Inuu dari maayo Samaroon. Horta waan la jiraa oo de way ogyihiin Samaroon, Samaroon, laakiin waxba fariin aan u diri maayo. Dee Samaroon Muusaba dee baki jiifa, dee Boorama ku soo noqday caawana, ma garatay? Muusaba dee hoteelkan jiifa, maxaa la dhahdaa, Rays Hotele Boorame ku dhex yaallo jiifaa Muuse, oo in la barbariyo oo dee magaranaysa halkaasuu dee magaranaysaay. Laakiin waxaan ka hadlaya qodobka, anigu ka hadli maayo Samaroonna, waxba ka sheegi maayo, mana odhanayo saasaa tiin iyo saasaa tiin, waa isku soo aniga shakhsiyan Mawliid ahaan in badan baan dooda magaranaysaa ah, war wax iska dhiciya, war wakaca, war dadkiina niyo la bahdilaya niyo dadkiina magaranaysaay meel magaranaysaay one nation noqda, one qaran noqda, meel ka soo meel qura soo istaaga. Samaroon shaashadda hala garaaco. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa. Horta niyow, marka hore qodobka horta magaranaysaay xildhibaanka dee weli maynu arag xildhibaan la xidhay, weli maynu arag intii Somaliland jirtay. Xildhibaanku wuxuu leeyahay waxaa la dhahaa immunity, xeer number 20. Haddii xeerka Somaliland dad wax barta baynu nahay, xeer number 20 haddaad akhrido, war malay maqlaya? Shaashadda la garaaco. Waan bilaabaya barnaamijkay waay. Ikaadi, ikaadi, adigu baloo qaado na dhaaf, naya dhaaf meesha, dhaaf, dhaaf waay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma garanaysaay, marka waxa weeye horta weligeed lama arag xildhibaan la xidhayo, xildhibaan xasaanad leh oo immunity leh, shaashadda garaacintiina ku jira, la xidhi karaa ma jirto. Sharciga number, xeer number 20 laba arrin buu ka hadlaa. Kow, arrimaha sharcigan caawa rabaa inaad ka haqabtiro iyo sharcigan yaree la qortay ee dee baarlamaanku ay qorteen. Xeer number 20 labuu ka hadlaa. Bal u fiirsada hadalkayga. Wuxuu ka hadlaa kow, in daada hoos loo dhigo oo daada baarlamaanka lagu galaa. Waxa weeye berigii hore waxay ahaan jirtay 40 bay ahaan jirtay, hoos baa loo dhigay, waxaa laga dhigay iminka 35 baa daada baarlamaanka lagu galaa weeyaan. Waxaa kaloo loo sameeyey limit ah inta lagaga baxo baarlamaanka. Qofku, ma garanaysaa, daada ugu weyni waa inay gaadhaa ilaa 80. Wixii 80 ka weynaa ma geli karaan baarlamaanka, waa inuu retire garabaa. Way xeer number 20 wuxuu sheegayaa age reduction, in daada hoos loo dhigo oo 25 laga dhigo, oo xildhibaanku noqdo 25 inuu noqon karo. Xildhibaanku waa inuu 25 noqon karo oo daadiisu intaan ahaanaysa, intaasuu baarlamaanka soo gelaya, intaasuu kaga baxaya. Marka xeerkan aan ka hadlaya waa xeer number 20. Dee weli lama arag xildhibaan layska xidhayo. Waa maxay xildhibaanan kale Isaaqa meel la xidho? Ninka la xidhi karaa waa kii Jaamac Shabeel kulaha. War Jaamac Shabeel waa laandheere. Muuse hooyada caaya. Muuse, Muusead ka hadlaysaa. Waxaad malaa videoga yar baad wareejinaysaan meelahan ah ee uu leeyahay de anigu ma garanaysaa ma ii Samaroon. Waa runtiisa, is not Samaroon, Samaroon maaha. Laakiin Jaamac Shabeel inay Kaahinna waa yaqaanaa, Muuse Biixina si fiican buu yaqaanaa. Ta kale, Jaamac Shabeel waa nin dee ma garanaysaa meeshuu degan yahay, ciidanna wuu haystaa. Dee Jaamac Shabeel waa nin ciidan le, ma garata, ciidan askaroo caadi uu leeyahay. Markaa lagu dhici maayo, gurigiisana lama tegi karo. Muuse iyo inay Kaahintoona uma tegi karaan. Waay, war waxa weeye nimankii Samaroon ahaa horta waa ogtiinoo dee xildhibaankoodii dhammaa baa la xidhay. Suga, wait, xildhibaankoodii dhammaa baa la xidhay. Waxa weeye Muusena dee Boorama joogaa, xataa Muuse ma inay qabtaan isku dayi maayaan. War ninkan Muuse dila, anaa idiin sheegay Samaroonay, dhegeysta si wanaagsan, dhegeysta, shaashadanaga si gudbiyey. Dila u fadhiista meeshuu Muuse ka baxay oo ku baxsan lahaa, usii fadhiista halkaa. Waddadaa jara, ee Haragay Cawl jara, waxaad jartaan waddooyinkaasoo dhan jara. Soo maad garan? Ninkani yaanu Hargeysa saa ku tegin, wallaahi ceeb bayd ku tahay, wallahi. Soo maad garan? Muuse waxa la yidhi markii la yidhi Maxamed Abiib baa la xidhay, isagaa horta xidhay, amarka bixiyey. Dad baa le saajin baa xidhay. War waxaas waxba kama jiraan. Maxamed Abiib laba qodob baa Muuse Biixi ku haystaa, laba qodob buu ku haystaa. Qodobka koowaad horta Muuse marka hore, Muuse horta isaga laftiisu inuu galbeedka dagaal ka dhaco uu rabaa, oo Muuse dee dagaal inuu rido oo iminka anigu maalin dhaweyto, habeenkii dhaweyde lifekaygii lifekan ka horreeyey, meel life mala dhowr habeen, adigu 3 habeen ka hor bahayd baan filaya. Habeen baa waxaan idinku yidhi Muuse wuxuu rabaa inuu galbeedka dagaalla ka bilaabmaan oo bariga, maadaama wixii socon waayeen, waxay fashilmeen, inuu xaggan ka bilaabo. Muuse laftiisa horta dhibaatada uu rabaa soo moogd. Muuse iminka isaga wuxuu rabaa in berri lasoo baxo, la mudaharaado, taayire la gubo, ma garanaysaa, la mudaharaado. Waxa uu rabaa isagu laftiisu. Laakiin anigu Samaro waxaan u sheegayaa.
War ninka niyow dila u fadhiista, haragacowlna u fadhiista, deegaanadiinnan uu sii dhex maraya ninku iyo Baki buu joogaa soo ma? Halkuu joogaa baa tirahda may. War horta mar dhowto Baki buu ka hadlayey, Baki buu ka hadlayey. Deegaankan uu joogaa waa deegaan Samaroona. Ninkana dhibaatada galbeedka wuu ka rabaayo, wuxuu rabaa inuu halkaa balaayo ka abuuro, dagaalla ka abuuro oo lagu qaxo, xataa in la qaxuu rabaa isagu. Laakiin ninka waa ina qabataan, gacanta ku dhiga. Ciidan baa leedihiin, askar baa leedihiin. Miyaana ciidan askari meesha Samaroona joogin? Maxaad saa walaadi ninkaasoo? War ciidan Samaroona meesha way joogaan. Markaa ninka dila iyo harag iyo cawl qabta, gebigiisaba jeel geliya. Soo ma garan? Waa haddaa ragtiin. Haddii kalena ahuuno maxaa la yidhi? Huuno huuno dee waa miyaa la xidhay Maxamuud Abi Maxamed Abi huuno waa sidee? Waa hooyadiin, waa hooyadiin iyo huunada sheegaysa. Kelmaddaa waa nacay wallah, astaghfir. Ahuuna qaar baa waxay soo qoray mataqaana ahuuna Maxamed Abiib ka warran. Anaa idinka warramaya, dhegeysta. Maxamed Abiib bac madow baa madaxa loo geliyey. Iminkana waxaa la ii sheegay right now saacaddaas in biyo barkad saa lagu hafinayo, saasaa loo gelin laga. War ninkii biyaa lagu hafinaya baan ku inta saa loo geliyo madaxa ayaa laga saaraya, waa la gelinaya, waa laga saaraya. Maxaad ku hadlaysaa marka? Mahuuna ka warran baa marka? Maxaa laga warrami? Maxaa laga warrami? Wallahi been maha, wallahi biyaa lagu hafiyey, waana la jirdilay. Maantana bac baa loo geliyey, magaranaysa loo geliyey qol yaroo inta leego qolka saalada magaranaysa ayaa lagu xidhay. Ta kale middaa idiin sheegaya, ninka waxay ahayd dee in saldhigga magaalada, saldhigga dhexe Hargeysa dee lagu hayahay. Saldhigga shan waxaa jira, shan golaha sare ah, shan qofoo waxaa jira, shan qofoo wax saxeexaa jira. Shantii qofba waxbay saxeexeen. Waxaa la yidhi ninka Madheeraha loo gudbiyo. Maxamed Abiib jeelka Hargeysa weyn kuma jiro, ka dhexena kuma jiro. Halkee loo gudbiyey? Waxaa loo gudbiyey Madheeraa la geeyey. Madheera ayuu geeyey, la geeyey. Wallahi maaha, wallahi dhegeysa, Madheeraa la geeyey. Madheera macnaheedu qofka dee Madheere la geeya waa qof xukun ku dhacayo, ama 5 sano dee la xidhay ama 7 sano la xidhayo. Qof dee xadhgiisu magaraysa raagayo ayuunbaa Madheere la geeya. Horta ninkii Madheera la geeya, Samaroonay, aniga ka warrantaa huunno ahuunno ahuunno ka warran ahuunno bidhinbidhnay. Soo maad garan? Jabhaddiinni haddaba buuraha maska ku cuni jiray, jabhaddiinni buuraha maska ku cuni jiray waa inaad ka shaqaysiisaan. Waa inaad buurtii horta maskana ha gelina, buur kale gala. War dila gala, war gala meesha la leeyahay Hargeycowl gala. War Samaroonay ka kaca, war Samaroonay horta ma addoon baatiin? Aabbihiin iyo khawaadkiinaba hoose ma addoon baatiin? Meesha ha ka soo qoslinay. Ninkan ma soo daynaysaan? Ma dheeraa la geeyey iyo wuxuu isku hadlaynaya Samaroon buu maxaa isku hadlaynaya? Innaa lilah, maxaa Samaroon la iskaga hadlaynaya? Samaroon buuni baa xidhay kulahaa hooyadaa iyo buunigeeda annaga iyo eyga ba waxaa been taag. War dhegeysanayo, ma maqlaysa? Kaale, buuni baa xidhay. Ma buuniga gaaban baad leedahay waxbuu xidhay? Ma buuni baad leedahay waxbuu xidhay? War ninkan buuni ma xidhaniyo, Muuse Biixi baa xidhay. Hadalkii ee Sanam iyo sheekadii baa lagu haystaa ee uu TV-ga ka sii daayey. Iminkana waxaan arkay ciyaalkii Heego oo video intay soo duubeen ayse soo saarsaareen ay leeyihiin wuxuu la kulmayba magaraysa taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo Somali Embassy, Somali Embassy in magaraysa Imaaraadka safaaradda ku taalla. Waxaase iminka shan sawiroo noocaasoo fiidooyaaba magaranaysaay ayaa magaranaysaay iminka lasoo dul saaray oo la leeyahay ninkiiba halkaasuu joogaa, waxaasuu samaynaya. Maxaa horta ninkaasi fiidowgaas waa waxa weeye waa fake weyn. Waayo codka waa laisdul saarsaaray oo magaranaysaa waad arkaysaan. Marka wuxuu idiin sheegaya Soomaaliya, war Samaroon inay badbaadinaa loo baahan yahay. Reerkan Samaroon la leeyahay, ninkan iminka kiiska lagu haystaa waxa weeye inuu sirdoonka Soomaaliya la kulmay, inuu magaranaysaay dembiilo weyn baaba laga dhigay ninkiiba, dembiilo weyn ayaa laga dhigay. Ceer Gaboon ka hadlaya waay. Marka waxa weeye Maxamed Abiib buunina ma xidhin, cid kalena ma xidhin. Muuse Biixi buu xidhan yahay. Muuse Booremuu joogaa. Dee magaalada Boorame idinku ma leedin? Gobolka Awdal ma degtaan idinku? Haa iyo maya, bal isoo qora. War gobolka Awdal yaa dega? Ma Jibriil Abokor baa dega? Ma Muuse oo reer Samataroo laangaaba ayaa meesha dee ka taliya de? Soo mad garan? Meeshii buu dhex hurdaa. Waxa weeye buuqa iyo ruwaayad haylaymanna buu yidhi. Soo mad garan? Odayaal baa la sheegaya caawa Samaroona oo Muuse u tegey oo ku yidhi niyow ninka iska sii daa bay ku idhahdeen, ninka iska sii daa bay ku idhaahdeen. Waxaanu ku yidhi intuu ku jeesjeesay oo saa u eegay buu yidhi ninkani sharciguu jabiyey, xeer buu jabiyey sharciga, Oo khiyaamo qaran buu sameeyey. Dad Soomaaliya ka mid ayuu la kulmay. Jabhadda SNM buu kasoo horjeestay ninkan. Markaa waxa weeye annagu.